Waxa weeyaan arrinta ay madaxdii hore annaga naga horreysay baa idinku soo martay, oo ah wacyigelinta, kor u qaadidda qaadashada kaarka codaynta iyo kor u qaadidda amniga ee gobolka Banaadir iyo gaar ahaan degmada Cabdilcasiis. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan ka mahadnaqaynaa maaragtay intaan soo maraynay aaggan iyo magaranaysaa say shaqadu idinku socotay qaadashada kaararka codaynta ayaan aad iyo aad ugu faraxnay. Waxaananu leenahay hala sii limilaabo shaqada runtii halkan ka socota. Waxa weeye dalkeenu marxalad buu ka gudbayaa, marxalad kalena loo gudbaya oo ah qof iyo cod. Waxaana laga gudbayaa doorashadii dadbanayd, waxaana loo gudbayaa doorashada qof iyo cod ee dadweynaha. Waxaana idinku dhiirigelinaya inaad soo doorataan mas-uuliyiintii degmada idinku matali lahaa. Annaga ka xukuumad ahaan runtii aad iyo aad waxaanu u dhiirigelinaynaa, aan u rabnaa musharaxiinteenna urur siyaasadeedka GSP oon la rabno inuu noqdo xisbi qaran oo ka soo baxa waddanka Soomaaliya. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya inaad mas-uuliyiinta annaga nooga sharaxana codka siisaan. Runtii degmadu waa degmo mukhtalif ah oo xisbiyo badan ka sharaxan yihiin. Targetka iyo ujeeddada marka koowaadba ay dowladda Soomaaliya lahayd waxa weeye inay urur siyaasadeedyo kaloo xataa ay soo baxaan oo aan hayn ka xukuumadda, oo xisbiyo kaloo mucaaradiba ay soo baxaan. Waxaan mar labadan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsaneed kaarka loo qaadanayo codaynta, dhallinyarada wacyigelinta wanaagsan halkan ka wada iyo shaqada wanaagsan ka wadaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhoweyntiina iyo qaabkaa shaqada u wadaan. Waxaan idin leenahay hambal iyo 25-ka Disembar baa inoo ballan ah, ood insha Allah codkiina si xor aad ugu dhiiban doontaan oo qof kastaba uu dooran doono qofka uu rabo.